Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Caraweelo aan uga hadalno arrimaha haweenka. Toddobaadkii mar ayaad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Anigoo Bushra idiin soo diyaariyay, idiinla socodsiinay. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti ku ah gudoomiyaha ururka haweenka qaranka, Batuulo Sheekh Axmed Kabale. Waxaan wax ka weydiin doonaa ururka ama shaqada ee markaas u haysa haweenka Soomaaliyeed. Marka ugu horeysa waa kusoo dhaweyneynaa.
Waa mahadsantahay eedda macaan Bushra, waana idin soo dhaweynayaa Somali Cable, telefishinka Somali Cable, oo runtii ay naga dhexayso wada shaqeyn fiican iyo taariikh dheer.
Intaanan su-aalaha iyo barnaamijka u gudagelin, waxaa tahay maamo taariikh weyn leh oo ururka haweenka dhan xambaarsan. Taariikhdaada oo kooban, horta waa kuma Batuulo Sheekh Axmed Kabale?
Batuulo Sheekh Axmed Kabale waxa waaye gabar Soomaaliyeed oo Ilaahay subxaanahu watacaala uga mahad celinaysa inuu siiyey cimri ay ku joogtay muddo ay uga hadli karto taariikhda haweenka Soomaaliyeed. Alxamdu lilah, alshukru lilah, almulki lilah. Halganka haweenka Soomaaliyeed waa halgan soo jireen ah oo taxano ah. Waxaan xasuustaa kelmad ay ku dhawaaqi jirtay mar kasta guddoomiyihii Allah u naxariistay hore ee ururka haweenka, Muraayad Garaad Axmed, oo waxay dhihi jirtay: "Intii qar jiray quruurux waa jiray." Adduunyada intii la abuurayba haweenku waa jireen, oo waa ognahay markii Aadan Ilaahay uu abuuray inuu Xaawana feertiisa ka abuuray. Saasay marka nolosha ay ugu soo jireen halgan iyo kaalinta ay leeyihiin ee Ilaahay ugu talagalay. Kadib ururka haweenka inta aanan gelin, waxaan ahaa gabar kusoo barbaartay qoys oo hooyo u tahay mas-uul, oo kusoo indha kala qaaday halganka hooyada Soomaaliyeed iyo sida ay haween maaragtay guriga iyo caruurta iyo uga soo baxayso waajibaadkooda oy u daryeeleyso. Runtii waxay ugu reebtay aataar halgankii hooyada ee ugu jirtay badbaadinta qoyskeeda iyo halganka qoyska iyo mujtamaca Soomaaliyeed. Waxaan mar walba ka dheehan jiray inay dhib weyn qabaan hooyooyinka aan garabka la siinaynin, hooyooyinka danyarta ah, caruuraha maaragtay ay barbaariyaan. Arrimahaasi waxay igu baraarujin jirtay mar waliba inaan ka fikiro hooyada xaquuqdeeda iyo caruurta xaquuqdooda. Kadibna waxaan ku biiray ururka haweenka dimuqraadiga Soomaaliyeed 1977-dii, aniga oo ka mid noqday shirweynihii ugu horreeyey ee 8-dii Maarso lagu qabtay magaalada Muqdisho, xubnihii kasoo qayb galay oo wakiilada ka ahaa ururka. Waxaana noqday golaha dhexe ee ururkii dimuqraadiga haweenka Soomaaliyeed, nambarka 111aad ayaan ka noqday. Kadibna halkaas ayaan kasii waday anigoo arday ah inaan mar waliba ka qayb galo dhaqdhaqaaqa iyo xaquuqda haweenka iyo caruurta Soomaaliyeed. Ururkaasna wuxuu u ahaa bartilmaameed noloshayda, wuxuu u ahaa tusaale iyo kudayasho wanaagsan. Gabdhihii madaxda ka ahaa mar waliba waxay aniga ii ahaayeen muraayad oo kaleetood aan isku daawado. Waxaana ka fikiri jiray sida gabdhuhu ay uga muuqan lahaayeen ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda, dhinaca akhlaaqda iyo dhinaca maaragtay habsami u shaqaynta iyo dhinac kasta oo karti iyo huwan maaragtay waxqabad. Dabadeed waxaa jiray gabdho fara badan oo Soomaaliyeed oo qaybaha kala duwan ee bulshada ka shaqaynayay. Nooc walba ayay gabdhuhu lahaayeen: takhaatiiray lahaayeen, injineeray lahaayeen, macalimiinay lahaayeen, waxay lahaayeen, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, nooc kasta oo mujtamaca Soomaaliyeed uu ka howlgelayay dad ka muuqda oo mar walba laga dheehdo. Kadibna waxaan aada iyo aada iskugu taxallujiyey inaan aniga noloshayda marka ugu horeysa aan dhiso dhinaca aqoonta, aan dhiso ilaa heer jaamacadeed aan gaarsiiyo, kadibna aan helo fursad aan gabdhaha Soomaaliyeed ugu adeegi karo. Meesha keliya oo fursadda ay ka muuqatayna waxay aheeday ururkii haweenka oo markaas magac iyo maamuus ku lahaa mujtamaca dhexdiisa. Waxaan ka noqday xogayaha ideolojiyada iyo warfaafinta. Waxaan wax ku qori jiray joornaalkii Xidigta Oktoobar oo soo bixi jirtay wiigiiba laba mar. Waxaan ka hadli jirnay oon ku lahayn barnaamijyo Raadiyo Muqdisho oo ka hadla codka haweenka iyo waxqabadka haweenka iyo doorka haweenku ay dalka ku leeyihiin. Waxaa intaa dheer oo ka horeeyey oo aan dheehanaynay oo aan ka tusaale qaadanaynay gabdhihii xorriyadda dhaliyey, gabdhihii u dagaalamay calanka, Gabdhihii naftooda iyo maalkooda u huray inay Soomaaliya ka madax bannaanaato gumaysiga. Gabdhahaas oo runtii muujiyey taariikh weyn oo dahabi ah oo gabdhaha Soomaaliyeed ay ku faani karaan, ay ka mid tahay Allaha u naxariistay Xaawo Taako iyo qaar kaloo aada u fara badan oo maaragtay mar waliba ay muuqatay doorkooda iyo waxqabadkooda iyo gubaabadooda iyo dagaalyahanimadooda iyo caqliga iyo maskaxda Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Mar walba marka gabdhaha Soomaaliyeed way ka duwanaayeen gabdhaha kale ee adduunka. Ee halganka iyo gobonnimada dadka oo dhan waa wada halgamayeen, adduunyada oo dhan dhibaataa saameynaysay, laakiin kuwa Soomaaliyeed waxay lahaayeen door shariif ah oo gobonnimada iyo wadanka xoreyntiisa iyo dhalinta calanka ay ku lahaayeen. Waayo ma dhici karin shir ayagu aysan abaabulin, banaanbax ayagu aysan sameynin, kasoo horjeesasho ayna cadowga iyagu kasoo horjeesanin, cid kasoo horjeesanaysa ma jirin. Howl kasta oo gabdhuhu ay hogaaminayaan waxay ahayd mid lagu guuleysto oo ujeedadeedii iyo wixii laga rabay in laga miro dhaliyo laga gaaro. Taa marka haddaan uga gudbo tii halganka, Soomaaliya waxaa ka dhacay burbur, waxaa ka dhacay dagaal sokeeye, waxaa ka daray tii gobonnimada doorka gabdhuhu markay ay qaateen markii burburka Soomaaliya uu ka dhacay. Soomaaliya way madax iyo majo ayay baaba'day, waxay noqotay isku daran markii laga sheekeeyo ee aqal dumay oo qashin isu rogay ayay noqotay. Wax kasta oo qurux badan waxay noqdeen foolka wejiga cusub iyo fool cusub oo waxay la soo baxeen fool xumo ah oo jajab ah oo maaragtay cuqdada ah oo kala maaragtay aaminbax ah oo ayna ogoleyn laba qofood oo wada dhalatay inay wax wadaagaan ama ay wax wada yeeshaan.
Kala tag weyn.
Marka waxaa dhacay burburkaasay waxay u noqotay haddana hooyo u noqotay. Waxay u qaxday dibadda, waxay gudubtay xuduudaha, dalka gudihiisay ku qaxday, waxay gashay xaalad culus oo aan garawshiyo lahayn oo iyada ma ogiye cid kale oo ka fikiraysa ama wax ka qabanaysa aysan jirin. Waxaa cajiib ah siday ugu dhabar adeegta Soomaaliya, haweenkooda ay ugu dhabar adeegeen dhibaatada baahsan oo Soomaaliya ku dhacday, halganka dheer oo ay soo galeen iyo xaaladda maanta meesha ay soo gaarsiiyeen oo aad u qabto ragga Soomaaliyeed qaarkood inay cayaar iyo hurdo ku jiraan oo aysan fahamsanaynba war waxaanay xagee ka yimaadeen, meeqa dadaa u dhintay, meeqa caruuraa u dhimatay, meeqaa maaragtay ku gablantay, meeqaa ku nin weyday, meeqaa ku aabba weyday, meeqaa ku agoontowday. Waxaanoo dhibaato ah oo aan soo marnay, waxaad u malaysaa dadka qaar oo ragga ah inaysan fahamsanayn xorriyadda, madax bannaanida, quruxda iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed meesha laga keenay iyo meesha maanta ay soo gaartay, oo ay ka dhigayaan maalin walbaba xabad, maalin walbaba dagaal, maalin walbaba iska soo horjeed, maalin walbaba ismaaragtay lugooyo. Waxaas marka annaga haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed aad ayay noo dhibaysaa, aad ayaan maaragtay uga damqanaynaa. Wiil kasta oo dhintaa, wiil kasta oo xabad lagu dilaa, wiil kasta oo qarax lagu xiraa, wiil kasta oo dhibaato loo geystaa, waa wax naga go'an nafteenna, waa huq nagu taalla, waa calool xumo iyo maaragtay beergooyo ee joogto ah oo aan naxariis lahayn oo ay la kulmayeen gabdhaha Soomaaliyeed, oo ay maalin walbaba ay ku sii badanayso haddana mas'uuliyaddii iyo xilkii inta lala qaybsan lahaa, inta agoonta lala korin lahaa, inta caruurta dhulka laga qaadi lahaa, inta waxbarasho iyo mustaqbal loo samayn lahaa, intii laga fikri lahaa gabadha Soomaaliyeed in garab lagu siiyo halganka ay ku jirto, raggii inay isqaban la'yihiin oo maalin walbaba dagaal u taagan yihiin, oo maalin walbaba burbur u taagan yihiin, oo maalin walbaba barakac loo taagan yahay. Waxay nagu haysaa dhibaato runta aad iyo aad u weyn. Waxaana aaminsanahay intaa in ka badan inayna gabdhaha Soomaaliyeed aamusi karaynin, inaysan indhaha ka fiirsan karaynin, inaysan inay qaxaan oo alaabta xirxirtaan. Alaabna ma qaadan kartid markaad qaxayso, ma caruuraad qaadanaysaa mase alaabaa qaadanaysaa, adigu gaari ma tihid, hal qofoo bini aadan ahaata. Maalin walbaba markaad garabka ku qaxdo ood ku qaaddo dusha cunug ood maaragtay ka kale gacanta ka qabato oo tiraada xaggeed la gelaysaa, waa dhabarjab, waa aayad darro, waa qaracan, waa maaragtay wax adduunka min subxaan Allah, waa wax laga subxaanalaysto oo Ilaahay laga magan galo. Waxa Soomaaliya ay ku dhiirinayso maalin walba, waxaan maqlaynaa dad isugu dhaaranaya, waa kala go'aynaa, waa isdilaynaa, balaayaa dhacaysa. War xaggee loo socdaa?
War xaggee loo danleeyay? Ma qof bini aadana baahidiisa iyo qof bini aadana dantiisa ayaa maalin walba calankii iyo dadnimadii iyo sharaftii iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ay u baaba'aysaa? Ilaan ma arkayno wax dancaana oo laga shaqaynayo, ma arkayno. Haddii dancaana laga shaqaynayo oo danta guud la eegayo oo dadku ay maaragtay daryeelayaan, dhibaatadaaba ma timaadeen. Maxaa aniga tayda loo qaban waaye? Maxaa aniga waxayga loo yeeli waaye? Maxaa aniga wax gaara la ii siin waaye? Maxaa aniga madax u noqon waaye? Maxaan kursi ugu fadhiisan waaye? Waxaa beec u ah ragga Soomaalida hilbaha caruurta Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa beec u ah, sababtoo ah markii maalin walba la dilo, maalin walba la barakiciyo, maalin walba la qarxiyo, xaggey aadaysaa? Adduunka meesha Ilaahay kaga abuuray waa halkan. Halkanna waxaa laga fariisan layahay ragga aan dhalnay. Wiilasheenaan ka fariisan la'na, wiilasheenaan ka noolaan la'na, wiilasheenaan ka degi la'na, wiilasheenna dalkii iyo dadkii ogolayn inay nabad ku noolaato Soomaaliya oo diidan oo kasoo horjeeda. Marka waxaan u dulqaadan karna ma aha, waxaan qaadan karna ma aha. Maanta waxay naga taagan tahay laba far inaan taagno oo farna habaar ka dhigno, farna duca ka dhigno. Kii ducada naga qaatana aan u duceyno oo nabadda iyo dalka iyo la badbaadiyo, dowladnimada iyo jiritaankeeda la badbaadiyo. Kii raba inuu habaar naga qaatana, hooyada afkeeda waxa ka soo baxa madfac waa ka darantaa, qarax lagugu xiro waa ka darantaa, miina kugu qaraxdo waa ka darantaa, xabad ku leeftay oo wadnaha kaa haleesha way ka darantaa. Waa cawaaqib xumo aakhiri iyo adduun kugu dhacaysa. Marka waxaa loo baahan yahay gabdhaha Soomaaliyeed siday weligood ugu halgamayeen wanaagga in haddana ay u istaagaan waddankan sidii loo sabata bixi lahaa. Waddankan rag ma laha. Markaan runta sheegno, wiilasheennu way ku faylgaroobeen, wayna ku faylgaroobeen taladii dalka, way ku faylgaroobeen xasiloonidii, way ku faylgaroobeen jiritaankii iyo wanaaggii Soomaaliyeed. Maanta waxay taagan tahay yaa dumarahay, yaa haweenahay, yaa gabarahay, yaa beer naxalahay ayay maanta taagan tahay. Meel aan qaax ka jirin, meel aan dagaal ka jirin, meel aan dhibaata ka jirin, meel aan holcaynin ma jirto. Waxa la isku haystaana waa aniga tayda hala ii yeelo, ma ogiye wax annaga naloo danaynayo ama Soomaali loo qabanayo ama ay maaragtay rabaan Soomaali danteeda midna ma aha.
Haweenka intaana su-aashan ka bixin, haweenka qudhooda way ku jiraan dowladda oo kuraasi ku leeyihiin. Maysan ahayn inay ololeeyaan, ay ka istaagaan ee wiilasha siyaasadda ku jira ee howshan wada ee madax adeegaas kuraas isku dagaalaya ee ka dhiidhiyaan?
Haweenka waajib bayba ku tahay, mar waliba waajibay ku tahay, waana qaybta keli ah mujtamaca Soomaaliya nabadda rabta. Markii la indhe-indheeyey oo la fiiriyey, hooyo unbaa nabad rabta, hooyo unbaan hubna qaadanayn, waxna qarxinayn, waxna qixinayn, waxna dilayn, waxna dagaalaynin. Waxa wax dulminaya ee dhibaatadu ka taagan tahay waa wiilasheenna. Wiilasheennana waajibay nagu tahay inaan qabsano, inaan runta ku caddayno, inaan kii qaldan aan nidhaahno warkan waa qaldan yahay, aan isugu tagno, inaan nidhaahno maaragta waddankan ma ka bixi karno annaga waa nala gatay, dalkiina waa la gatay, meel aan u ciirsanno ma haysano, haddaan nala gadanin maxaa naloo dilayaa? War yaa isku kaaya haystoo dayn nagu leh? Haddaan Soomaalina cidda daynta nagu leh bannaankaas soo istaagto ha tiraahdo intaasoo daynaa idinku leenahay, waa iska bixinaynaa, laakiin xaggeenna laga haystaa? Cir iyo dhul meelna laga haysto ma naqaan. Jaawareeraa nalagu riday, barakacaa nalagu riday, dagaal iyo colaad baa nalagu riday, wax qax baa nalagu riday, inaan fadhiisanaa naloo diiday, inaan seexanaa naloo diiday, inaan shaqaysanaa naloo diiday, xaggeenna loo wadaa?
Waa hagaag, su-aalahiin aan usoo laaban markaan. Xilkan aa hadda hayso goorma ayaa qabatay?
Aniga xilkaas ururka haweenka waa tan kuu sheegayo, waxaan bilaabay 1977-dii. Dib waxaan waddanka ugu soo noqday dhammaadkii sanadkii 11-kii, 12-kii bishii Oktoobar ayaan xilkan hadda haysta aan haya qabtay. Markaan qabanayeyna xafiis ma jirin, gaadiid ma jirin, waxba ma jirin, sababtoo ah qaybta ugu sii liidato mujtamaca ayaan maaragtay anagu nahay haddaan nahay haweenka. Waddankaana waxaa ka hana qaaday wax la yidhaahda aniga iyo tayda ayaa ka hana qaaday. Ma xuma haddii xataa mid mid dadku wax u soo saaraan, inkastoo wadajir in wax loo wada qabto ay ku fiican tahay, haddana iyada laftigeedu wax la-aan bay sii dhaantaa. Waxaan aragnay marka annaga haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed in aan haweenka wax qorsho ah iyo wax horumarin ah iyo wax waxqabad ah iyo wax cadaalad ah oo loo ogol yahay aysan jirin. Kadib Halkaasaan waxaan ka sameynay barnaamijyo ku saabsan marka hore wacyigelin inaan isku sameyno iyo inaan helno bal meelaan sal ka dhigno. Ilaahay khayr ha siiyo, abaal weyn ayay u hayaan haweenka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa madaxweynihii ku guuleystay inuu gabdhaha gurigan hooyooyinka oo iyagu ay lahaayeen oo ururka haweenku ay dhisteen uu ka kiciyo dadkii xoogga ku haystay, dabadeedna ururkii haweenka uu gacanta ka geliyey. Sidii halgankii ayuu maaragtay u taagan yahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa isku xiran yihiin. Xaruntan waxaa hoos yimaada 18kii gobol ee hore iyo kuwa cusub ee ku darsoomay iyo degmooyinkii 90 iyo dhowrka ahaa iyo kuwa cusub oo ku darsoomay. Inta gacanta dowladda ku jirta, inta aan gacanta dowladda ku jirinna waxaa naga dhexeeya meelaha qaar war kala qaadasho ayaa naga dhexaysa. Haweenku markaa waxay ka shaqeeyaan dhinaca horumarinta bulshada, dhaqaalaha iyo siyaasadda intaba way ku jiraan. Run ahaantii door muuqda ayay haweenka Soomaaliyeed ku leeyihiin waayaha nolosha ee dalka Soomaaliya ee hadda jira. Ururka haweenkuna waa urur muuqda oo la yaqaano oo meel walba oo waddankeena hadda dowladdu ay ka hana qaaday xarumo ku leh, mas'uuliyiin ku leh, wada shaqayn ku leh, waxqabad ku leh. Mana jiro wax dhaqaale ah oo dowladdu ay u qoondaysay oo ku support garayso ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Laakiin dowladdu khayr Allaha siiye, wayna ixtiraamtaa, wayna la shaqaysaa. Wixii markaa hawl ah oo jirana annagaaba u taagan oo aan fariisanaynin, oo mar walbaba had iyo jeer waxaan ku shaqaynaa voluntary ama waxaan la yidhaahdo iskaa wax u qabsa ayaan ku shaqaynaa. Waxaana runtii aan helnay chance ama fursad fiican oo ah inay haweenku ku soo dhiiradaan inay ka shaqeeyaan dalkooda, inay ka shaqeeyaan dowladnimadooda, inay ka shaqeeyaan amnigooda, inay ka shaqeeyaan horumarintooda. Gabdhaha Soomaaliyeed marka waxay u tahay center ee isku xira oo laga hogaamiyo taladooda iyo waxtarkooda iyo fikirkooda. Waxaa jira dhibaatooyin badan oo dhinaca caafimaadka ah, ama caruuraha hooyooyinku ay haystaan ama naftooda haysta. Taa laftigeeda waxaan ku dadaalnaa hadba meelihii aan ka caawini karno, oon ugu hadli karno codkeenna, oon ugu doodi karno codkeenna, inaan ugu doodno, hadday tahay dalka gudihiisa iyo hadday tahay dalka dibaddiisa. Waxaa jira scholarshipyo ama waxaan la yidhahdaa waxbarashada oo maaragtay dadka lagu siiyo lacag la'aanta lagu siiyo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan u helnaa scholarshipyo aan u helnaa, scholarshipyadaasna gabdhaha waa uga faa'iideynaa, waa siinaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa jaamacadaha dalka ka furan, waxayna siiyaan qoondo gabdhaha aan dhaqaalaha lahayn, reerkoodu aysan ka bixi karin jaamacadda. Waxaan ka codsanaa inay lacag la'aan waxbarashada ku siiyaan oo ay maaragtay qaar badan oo runtii aad u fara badan ayaa ka soo qalin jebiyey oo ku soo guuleystay jaamacadahaasna, aadaan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale gabdhaha aan haysan, maxaan ku idhaahdaa, fursadaha shaqada aan haysanin, waxaan u sameynaa tababaro. Tababaradaas waxaan la kaashanaa hay'ado, hay'adahaasna waxayna siiyaan tababaro gabdhaha ay wax ku bartaan iyo maalgelin yar oo ay ku shaqo tagaan. Marka taana iyada laftigeeda nambaro fiican ayaan ka gaarnay oo dad badan oo ka baxay xaruntan oo wax ku bartay ayaa maanta suuqa ku jira, oo ka mida gabdhaha dahabka gada, oo ka mida gabdhaha dharka gada, oo ka mida gabdhaha qudaarta iibiya, oo ka mida gabdhaha suuqa fadhiya. Marka gabdhaha xataa maxaan ku dhahdaa lacagta sarifa. Marka ururkan wuxuu u shaqeeyaa danta guud oo dadka iyo dalka, gaar ahaan haweenka iyo caruurta. Qaar badan oo waxaa jira iyaga laftigooda caruuro yaryar haysta oo aan u heli karin fursado ay wax ku bartaan. Ayagana waxaan u sameynaa si ay u helaan waxbarasho in caruurta laga haayo. Oo xaruntan waxay maarata waxaa ka furan meelo ilmaha lagu xanaaneeyo oo ilmaha lagu haayo inta hooyadu ay wax baranayso. Mana jiraba wadankan markaad fiiriso meel ay ka furan tahay fursadda noocaasa. Marka maadaama aan nahay hooyooyin oo aan ognahay baahida gabdhaha, ayadana waxaan ugu talagalnay dugsiyadaas. Waxaan xiriir joogto ah la leenahay oo aan ka shaqeynaa dhammaan xeryaha barakacayaasha oo aan la soconnaa xaaladda nololeed oo ay ku nool yihiin. Yaanaan wax weyn ka qabanin, yaynaan awood badan lahayn, Laakiin dumarnimo ahaan gabdhuhu maadaama ay u badan yihiin danyar iyo barakace iyo sabool ay u badan yihiin, waxaan la leenahay midba miday kasii liidato, waxaan la leenahay xiriir si aan hadday fursado timaado aan uga faa'iideyno ama gabdhaha laftigooda aan u dhex galno oo wixii markaas loo sameyn karo loo sameeyo oo wax laysugu dardaro. Sidoo kale waxaan xiriir la leenahay gabdhaha xiran oo xabsiyada ku jira, kuwaasna inaan ogaano sababta ay u xiran yihiin, asbaabta ma asbaab sharci ahaa ma asbaab aan sharci ahayna, kadib inaan ka fikirno oo meeshii aan la kaashan lahayn iyo ciddii aan la kaashan lahayn sidii wax loogu qaban lahaa. Waxaan xiriir la leenahay gabdhaha shaqeeya oo aan iyaga laftigooda ka taakulayno dhinaca moral supportka, inaan niyaddan u dhisno, garab istaag aan u muujino hadday jiraan caqabado iyo waxyaalo hortaagan. Waayo waxaa jira ragaan xishoonaynin oo mas-uuliyiinta ka mid ah oo gabdhaha u adeegsada inay danahooda gaarka ah ku fushadaan, gabadhii ka hor timaadana ku caqabadeeya isaga dartiis maadaama ay ka hor timiday ilaa uu shaqada ka saaro. Taana waxaan la leenahay xiriir gabdhaha shaqeeya, kuwa xataa u shaqeeya dadka private-ka ah oo aan dowladda u shaqeynin, waxaan la leenahay xiriir aan la leenahay. Waxaan rabnaa inaan ogaano gabadha meesha laga asiibay, cidda asiibtay iyo asbaabta loo keenay in shaqada looga saaro. Waxyaalahaas marka hadda runtii awood badan kuma lihin oo ma ku dhahayno 100% waa kabargarayn karnaa, laakiin meel muuqata ayaan ka taaganahay inaan la aamusin hadday khalad lagu sameeyo gabadha Soomaaliyeed, in garab istaag buuxa la siiyo, in dhinaca sharciga laga caawino, in dhinaca maaragtay garabka laga caawino, in dhinaca maaragtay marka la rabo in xataa dacwo la sameeyo ama qofkaas ay maaragtay ku oogto xaquuqdeeda ku xadgudbay, in gacan lagu siiyo oo la geesinimo geliyo si aysan u baqin oo aysan u malaynin in cidlo laga helay oo keligeed la cuni karo, ee ay tahay haddii iyada la cuno in gabdhaha Soomaalida dhan la cunay. Marka in gabdhuhu ay saa isku garbiyaan oo ay gacan isku siiyaan oo iskaga warqabaan. Sidoo kale waxaan xiriir la leenahay gabdhaha jaamacadaha dhigta iyo gabdhaha dugsiyada sare dhigta, ayagana runtii dhibaatooyin fara badan ayaa dhinacaasna ka jira oo u baahan in mujtamac ahaan aan u saxno iyo dowlad ahaan aan u saxno oo loo baahan yahay. Waayo caqabaduhu ma jiraan oo keliya dhinaca shaqada, meel kasta ayay gabdhaha ka haystaan. Xataa waxay shaqaysato oo buundada iyo waxbarashada ay ku keento ayaa caqabad looga mataqaanaa laga geliyaa si loo tusiyo inaysan fursad helaynin ilaa ay nin raalli geliso. Marka nimankan Ilaahay subxaana watacaala iimaanka ha geliyo, shaydaanka iyo shartana Ilaahay subxaana watacaala ha naga xijaabo oo Allah naga qabto. Laakiin waa iska dhici oo kala dhiciba Soomaalida markaad u fiirso dhinaca dhaqanka ragga, waa in adiguna iska difaacdid, iyagana kala celisid, dalkana ka difaacdid. Marka halganka haweenka u yaalla waa halgan ballaaran, hooyada Soomaaliyeed halganka u yaalla halgan yar ma aha. Waxaa iyadana aan aada uga shaqeynaa muqaadaraadka sidii looga hortegi lahaa oo gabdhuhu ay aada maaragtay uga shaqeeyaan, inay meelaha muqaadaraadka lagu keydiyo, meelaha lagu iibiyo, meelaha lagu maaragtay lagu soo saaro, waxaasoo dhan warbixintooda in la helo si loola qaybsado hay-adaha amniga. Sidoo kale waxay lug ku leeyihiin oo gabdhuhu ka shaqeeyaan dhinaca amniga. Wadankan waxaa ka jira cadow fara badan oo kala gaar ah oo qolo waliba maafiya ay tahay oo gaarkeeda ay u shaqaysanayso. Intana waxay ku yihiin dhibaato jiritaanka iyo maaragtay ummadnimada Soomaaliyeed ayay dhibaato ku yihiin. In gabdhaha iyaga laftigooda laga wacyigeliyo oo loo diyaariyo sidii wixii keeni kara khatar dhinaca amniga, khatar dhinaca caafimaadka, khatar dhinaca sumcadda iyo islaamnimadeenna iyo sharafteenna, wixii meel uga dhacaya, gaar ahaan gabdhaheenna iyo wiilasheenna, inay hooyooyinku ogaadaan, la socdaan, kana keenaan maaragtay warbixin ka keenaan, kadibna meesha ay qusayso loo gudbiyo. Wax weyn ayay gabdhuhu ka hayaan dalkan, wax weynna waa u hayaan dadkan, waana maaragtay dareensan yihiin mas-uuliyadda ka saaran, laakiin weli iyagu xaqa ay leeyihiin iyo daryeelka ay u baahan yihiin iyo gacansiinta ay u baahan yihiin dhinacna kama helaan. Ilaahay way moogi.
Waa gartay. Wasaaradda haweenka ma jiraa intay shaqadan ku jirtay waxyaabo waaweyn ay ku guuleysatay, mase jiraan caqabado ka hor imaaday?
Wasaaradda haweenka way dulman tahay iyada laftigeeda, maadaama ay haween tahay, waxaa hogaaminaya ay haween yihiin, iyaga laftigooda way dulman yihiin. Markii aad fiiriso shaqooyinka ay qabanayaan iyo annaga shaqooyinka aan la qabanno, iskaa wax u qabsaan ku qabanaa, ayaguna iskaa wax u qabsay ku qabtaan.
Ma jiraan bajedyo ay idinkala shaqeeyaan?
Maya, ma jiraan, ilaa hadda ma jiraan.
Waan rajaynaynaa mustaqbalka inay mashaariic iyo bajadyo iyo horumarin iyo ay wasaaraddu ku guuleysato inay haweenku yeeshaan, laakiin ilaa haddeertaan iyaga laftigooda ayaan ognahay inaysan waxna haysanin, dhibaato ku shaqeeyaan, ayaga laftigoodu mushaar yaroo ay qaataan ma ogiye aysan wax soo dhaafsiisan aysan helin. Marka waxaan u aragna uun in dhibaatada annagana haysata iyo dhibaatada wasaaradda haysata ay nagu wada haysato haween ahaan, inaan haween waxba loo ogolayn.
Marka ma jiraan haweenka qaranka waxyaabo ay ku guuleysteen ayaguna, kiisas waaweyn oo dhibaato dhacday oo ay la falgaleen ay ka guuleysteen?
Haweenka Soomaaliyeed waxay u dhaqaaqaan way ku guuleystaan, sababtoo ah marka ugu horeysa niyad sami iyo daacadnimay u galayaan. Marka labaadna ma rabaan in lacag la siiyo oo ay lacag ku qaataan. Waxaa jira dad shaqaynaya oo markay arkaan shaqadii inay meel ka dayacan tahay aan ku dhiiran karin inay dayacaddaa ka hortagaan, sababtoo ah ma lacagaa la igu siiyaa, yaa wax iga ma taqaannaa iga og. Annaga laakiin saas ma aha. Gabdhuhu waxa ay ku shaqeeyaan waxaad arkaysaa inay tahay salka ummadda ku taaganta iyo lugaha ummadda ku taaganta iyo indhaha Soomaalidu ay wax ku arkayso inay gabdhaha tahay. Waxqabadkooduna waa wax aan habar yaraatee wax hagrasho a lahayn, wax soo saarkooduna waa waxaan hagrasho lahayn. Waayo kuma xisaabtamaan maxaa kaa soo gelaya, kuma xisaabtamaan berrito waxaan ku qaado maaragtay wax ku hel, kuma xisaabtamaan. Waxay ku xisaabtamaan sida ay tahay inay shaqadana u qabtaan, sida gurigeeda uga shaqaynayso, ilmaheeda ugu shaqaynayso, ninkeeda ugu shaqaynayso, waalidkeeda ugu shaqaynayso, ayay dalkana ugu shaqaysaa. Waxaana qabaa inay kulligood guuleysteen, waayo haddayna iyaga ahaan lahayn maanta Soomaaliya meeshay joogto lama soo gaareen.
Marka laga soo tago sanadihii hore, sanadada dambe waxaa muleysaa haweenka inay sii ilbaxayaan. Siyaasadda sidee ula falgalaan?
Run ahaantii haweenku siyaasadda keliya ma aha, ganacsigay la falgaleen, waxay la falgaleen maxaan ku idhaahdaa arrimaha bulshada oo kale, dhinaca waxbarashada, waxay la falgaleen dhinaca maxaan ku idhaahdaa amniga. Dhinaca siyaasaddu waa runtii qaybta ugu yar oo ay la falgaleen, waana qaybta ugu muhiimsan, waana qaybta ugu muhiimsan.
Waana qaybta ugu muhiimsan oo ragga ay u badan yihiin.
Caqabado badan ayaa hortaagan oo la xiriira dhinaca dhaqanka, oo la xiriira dhinaca dhaqaalaha, oo la xiriira dhinaca marka ugu horeysaba qabiil baa Soomaaliya waxaa looga dhigay bartilmaameed. Waxaa la yidhi 4.5. Marka ummad iyaduba iska primitive ah oo bidaa'iyiin ah oo aqoontoodu ay aad u gaaban tahay oo garanayninba waxay qarannimo tahay, ee garanaya wuxuu qabiil yahay oo aan qaran iyo qabiil kala saari karaynin, ayaa waxay dooratay inay qabiilka ka dhigato dowladda ka dhigato. Dowladna qabiil ma noqon karto. Dowladda waxaa iskale ummadda oo dhanaa iskale, waxaana lagu kala howlgalaa sida loo kala aqoon iyo aragti dheerya. Laakiin ummad qabiil isku haysata, labada lugood iska xirtay, labada gacmood iska xirtay, indhaha dabool iska saartay, ayaa waxay ku leedahay qaran baan nahay oo dowladaan nahay. Marka arrintaasi waxay u baahan tahay in marka hore laga gudbo oo la yiraahdo hadday gabadhu istaahishana gabadhu ha qaadato, haddii wiilku istaahilana wiilku ha qaato. Waayo labadaba way ka dhexaysaa, labadaba dalka waa u siman yihiin, wax soo saarkiisa waa u siman yihiin, waxqabadkiisa waa u siman yihiin, hoggaankiisa waa u siman yihiin. Annaga marka wixii loo sinaa intaa annaga culayska qaadano oo dhibka annaga nagu dhaco oo korriinshaha annaga nagu dhacdo oo waxbaridda annaga nagu dhacdo oo wax kasta oo loo baahan yahay annaga dushana laga saaro, yaa misena go'aan qaadashadii marka miiska la yimaado waxay rabaan ragga keligood intay fadhiistaan inay tashadaan oo waxay iyaga rabaan ay kala qaybsadaan. Dalka waxay ka dhigayaan sida iyadoo geel la qashay oo kale. Geelkaas marka waxay ku dagaalamayaan anaa qaadanaya maaragtay shafka iyo anaa qaadanaya jeeniga iyo anaa qaadanaya garabka iyo waxaasay ku dagaalamaan. Waayo waxooda haweenka wax loo reebo xataa caloosha looma reebo, oo wax walba iyagaa qaata, wax walba iyagaa cuna.
Haweenkiina maxaa loo reebay?
Marka gabdhaha Soomaaliyeed ee dhinaca siyaasadda caqabadaasaa ka jirta. Caqabadaasna waxay kaga bixi karaan oo keli ah inay meel ka soo wada jeestaan oo ay mideeyaan maskaxdooda iyo buruqooda iyo maalkooda, oo ay ka fikiraan war wadankan cid u maqan ma jirto, ceelna uma qodna, cid idinkaga naxariis badan oo idinkaga waxtar badanna kuma noola. U istaaga oo marka dhahaya ma ogolin waxaan, mana qaadanayno qabiilkaana waxa lugunta la isugu suray waa yaan la kala bixin. Ma qabiilaa kala bixi kara? Iyaga dhexdoodan sii kala bixi karin. Sii soco adigu ilaa meesha ugu dambaysa la gaaro. Kulligood qof aan cuqdad iyo cuqubo iyo dhibaato tirsanaynin oo aan qabiilka ka tirsanaynin ma jiro.
Ama qoyskiisa aan ka tirsanaynin. Marka wixii gaar ahaa iyo wixii guudoo naga dhexeeyey ayaa laysdhexgeliyey. Markaasaan annagoo dhan jaam isku nahay oo aan la kala bixi karin, wixii wanaagsanna aan laga shaqaynaynin. Marka waa lagama maarmaan inay gabdhuhu fahmaan in jaamkan laga baxo, madaxan iyo majahan laysaga xiran yahay in laga baxo, in la keeno aragti hufan iyo siyaasad hufan oo la jaan qaadi karta adduunka. Sababtoo ah dariskaaga iyo dowladaha aan wax la qaybsanayno qabiil wax kuma qaybsadaan, asxaab bay wax ku qaybsadaan. Asxaabtii guulaysata, xisbigii guulaystaa talada dalka hogaamiya. Markaasaa shacbiguna waxay yeeshaan baawar iyo awood, waayo ninkay rabaanay doortaan, ninkay rabaanna way diidaan. Marka meel shacbigii laga qaaday baawarkii laga qaaday, oo dumarkii awooddii loo diiday, oo taladii in yaroo kooban ay ku soo ururtay, oo iyaguna waxay doonaan keligood ay ka tashanayaan, ciddii ka hor timaadana ay tahay cid maaragtay ii sheeg aan cid garab siinaysaa aysan jirin. Waa waxaan haysta haddaan nahay Soomaali. Dibna taariikhda haddaad u raacdo, gobonnimada laguma keenin qabiil. Hal qabiiloo maanta la dhihi karo gobonnimay noo keeneen oo gumaysiga intay la dagaalameen ayaan madax bannaani qaadanay oo calan ka suranay ma jirto. Gobonnimada iyo madax bannaanida waxaa lagu keenay midnimo iyo wadajiraa lagu keenay, Soomaalinimaa lagu keenay. Hadday taasi meesha ka baxdana dee wanaag maba jiro.
Haweenka ayaga qudhooda mararka qaar ma sameeyaan inay ayaga isxagliyaan?
Haweenku waa bini aadan, bini aadan oo dhanna Bini aadan oo dhanna waxbaa ka dhexeeya, waxaa ka dhexeeyana aragtidiisu ku meel mariya.
Inta badan oo lagu eedeeya.
Marka ma qabaan aragti, inkastoo ka aragti fiican yihiin ragga, oo ay ka caqli badan yihiin ragga, oo runtii ay ka feejigan yihiin oo ka xilqaadsan yihiin, haddana malaa'ig ma aha, waa bashar Ilaahay abuuray. Khaladna way leeyihiin, saxna way leeyihiin, laakiin waxaa badan wanaagoodaa badan, waxtarkoodaa badan, waxqabadkoodaa badan. Waddankaana haddii la xisaabtamo, waxa annaga naga yimaada unbaa dalkaanu ku dhisan yahay. Canshuur hadday tahay, xoog hadday tahay, hadday tahay maskax, hadday tahay muruq, gabar waxay soo saarto ayay Soomaaliya ku dhisan tahay. Soomaaliyana inay gabdhaha ixtiraamto oo u hiiliso oo fursadaha siiso waxaa ku jira danteedaa ku jirta. Waayo lagama yaabo maanta gabar haddii madaxweyne laga dhigo inay ku munaafacaado waxa dalku leeyahay, lagama yaabo. Haddii wasiir laga dhigo sidoo kale, haddii agaasimo laga dhigo sidoo kale, hadday ciidan tahay sidoo kale. Aniga waxaan marar badanna aan sheegay, haddana aan rabaa inaan ku celiyo, habeen baa waxaa nala joogay nin jenaraal ah oo ka shaqaynayay security-ga markaas habeenkaas isaga saaraa. Markaasaa waxaa loo soo sheegay baabuur Qoryooley ka soo baxay oo qarax sida. Miisaan wada fadhinaa, wuu naga xanqarsaday, wuu naga tegey, wixiisuu soo kala xalistay, wuu nagu soo noqday. Markuu nagu soo noqdaan weydiinay, war maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, hadda idinma sheegayo. Markii la joogay 2 saac kadib oo barnaamijkii fulay ayuu wuxuu yidhi, waa la guulaystay. Oo maxaa lagu guulaystay? Dee waxaa la iisoo sheegay markaa idinka kacaya qarax in laga soo qaaday magaalada Qoryooley, in loo soo wado magaalada Muqdisho, qaraxaasi inuu yahay mid halisa. Dabadeedna waxaan ka baqay inaan nin u diro baabuurkaas qaraxa sida. Gabar sarkaalada oo iyadana heeganka ku jirtay ayaan dalbaday oon sirtii la qaybsaday. Gabadhiina meeshii uu imaan lahaa oo uu inta lacagta ka bixiyo ka soo bixi lahaa ayay u fadhiisatay. Inta kalena waa lasoo mootiyey. Meeshay baabuurkeedii ka qaadatay, ka maaragtay ka afduubatay oo intay qaflad ku qabatay oo ciidan ku qabatay, wixii ku jiran ay ka soo dejisay, miinooyinkii iyo balaayadii laysku soo xirxiray oo la rabay in lagu qarxiyo magaalada iyo dadka lagu laayana ay kala furfurtay. Mishinkiina uu dhammaaday 6 saac oo habeenimo.
Marka taa macnaheedu mishinka.
Marka ninka generaalka ah ee diiday inuu la wadaago generaaladii kale oo diiday inuu la wadaago raggii kale oo isaga ka hooseeyey, wuxuu ogaa inaan la guulaysanayn haddaan gabadha sirta loo sheegin. Haddii gabadha sirta ayna ogaan lahaynna, sirtaas waa bixi lahayd. Gabadhii baa soo afjartay, gabadhii baa fulisay. Gabdhihii marka saasay ciidanka uga muuqdaan oo uga shaqaynayaan, hay-adihii dowladda saasay uga shaqaynayaan. Saasaa loo ogyahay oo qoysku u ogyahay inay gabdhuhu waxtar yihiin. Marka in gabdhaha la siiyo fursadaha, mas-uuliyadaha waaweyn loo dhiibo, lagu aamino, waayo iyaga ayaa ka bixi kara ammaanada, iyaga xejin kara, wax ka weynay hayaan. Naf dhan baa Ilaahay ku aaminay oo Ilaahay caloosheeda ku abuuraya oo Ilaahay ka soo saaraya, oo isagoon waxna qaban karin cunugaas oo waxna iska celin karin intay qabato oo koriso oo kabiso iyo waxay ka soo saaraysaa nin ragahoo wax qabsada iyo ka soo bixinaysa. Marka Allah subxaana wa tacaala xikmadiisa bal eeg, hooyada Mas-uuliyadda uu saaray iyo sida uu maaragtay ugu fududeeyey, saasay gabdhaha wax walba ugu fududahay inay ka soo baxaan si xalaal ah oo sharaf leh oo karaamo leh oo xilkasnimo leh oo mas-uuliyadu ay ku dheehan tahay. Dalkana haddii iyaga loo dhiibo meelaha ugu muhiimsan, Soomaaliya baylaha noqon mayso. Waxa baylahada ka dhigaya, raggu ma eegaan inta badan maxaa ummadda dan u ah, waxay eegaan maxaa aniga dan ii ah. Shaqaysa xataa caruurtiisa haddaysan caawa hooyadu si fiican u seexinin oo aysan sasabin ilmaha uu dhalay, xataa biilba siiyo ninku, saasuu khayru mas-uul u yahay. Sidee marka keligood qaranka loogu aamini karaa oo ay u hogaamin karaa? Waa in lala qaybsadaa, waa inay la qaybsadaan, waa in la ogolaadaa fursadaha.
Waa in haweenka ila qabsadaan. Haweenka ku jira hadda siyaasadda ee kuraasta xildhibaanada ku fadhiya ma la shaqeeyaan ururka qaranka?
Gabdhaha aad aad iyo aad bay ula shaqeeyaan. Markii hore ay imaanayaanna way la shaqeeyaan, oo qaar badanaa halganka haweenka ka baxa oo gala xildhibaanimada gala. Inta ay goobaha joogaan ama maaragtay meelaha laga dooranayana, waxa u hadlaaya oo u advocate garaynaya oo u doodaya oo codkooda matalaya oo meesha ay ka dabacsan yihiin ama meesha ay ka liitaan ama meesha laga weeraro kala maaragtay safta waa gabdhaha ururka haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan. Marka sidaasaa la iskugu xiran yahay oo loo wada shaqeeya. Gabdhaha xildhibaanaduna aad bay ugu baraarugsan yihiin ururka haweenka iyo doorka uu ku leeyahay xaquuqda gabdhaha iyo xaquuqda caruurta iyo wadanka guud ahaan muhiimadda uu leeyahay. Inta badanna waxayba ka soo baxeen dhaqdhaqaaqa haweenkay ka soo baxeen.
Halkaanay ka askumeen inta habeenkay ka dhex baxeen gabdhaha siyaasadda.
Gabdhaha siyaasaddu waxay ka soo baxeen halganka haweenka ayay ka soo baxeen, hadday gudaha ku jiraan iyo hadday dibadda ka yimaadeen intaba waa gabdho activistayaal, waa gabdho u dhaqdhaqaaqa xuquuqda ama meelo kale ka soo shaqeeyey oo ka dadban maaragtay dhinaca dhaqdhaqaaqaas ka dadban. Laakiin marka laysu keeno way iskaabaysaa. Gabadhu meel kastay ka howlgasho waa meel loo baahan yahay. Sidaa darteed waxqabadkeeda iyo ka qayb mid noqoshada baarlamaanka waxay matalaysaa oo baarlamaanka u fadhidaa waa gabdhaha, waxay matalaysaa waa caruurta, waxay matalaysaa inta dhibaataysan ee danyarta ah. Waxay u dhaaratay oo kitaabka jaamaca gacanta u saartay inay dalkan daacad ugu shaqaynayso oy fulinayso dastuurkiisa iyo shuruucdiisa. Marka wax kasta oo gabdhaha maaragtay ay mas-uul ka yihiin waa wax aan ku kalsoonnahay inay ka soo baxayaan sida ugu quruxda badan.
Waa hagaag, gabagabada barnaamijkan kusii shaqeynaa. Waxaa jira haween ama gabdho yaryar oo dhalinyaro ah oo muqaadaraad la siiyo. Kuwaas ma jiraan waxyaabaha la xiriirteen ama kiisas aa uga guuleysateen inaad ka shaqeyso?
Run ahaantii mujtamacan waa burburay. Mujtamaca markuu burburana waxaa soo baxaya qashin. Maandooriska siyaalo kala duwan ayaa gabdhaha loogu isticmaalaa, siyaalo ayna xataa fahmi karin, oo waxaa jira spray ah oo aan la wadaagnay ciidamada booliska Soomaaliyeed oo intay soo qabteen muqaadaraad khatar ah oo qaar xanjada la ruugan yahay, oo qaar chocolatka la cunan yahay, oo qaar maaragtay sprayga lagu buufiyo maaragtay meelaha uu yahay, oo qaar ay yihiin biyo aan kalar lahayn oo waxa aad cabayso inta lagugu daro aadan waxba kala garanaynin, ama adiguba aad wax kufsanayso oo adigu aad wax roorsanayso, ilaan waa lagu maandooriyey oo qalbigaagii iyo maskaxdaadii waa la rogay. Marka maandooriskaas waxaan runtii kala shaqeynaa ciidamada, waa kala shaqeynaa soo sheegista meelaha lagu gado, waa ka shaqeynaa. Wixii aan aragno oo dhibaato keeni kara ama meelaha dhaqdhaqaaqa maandooriska uu ka socdo waa laga soo warbixiyaa. Way ku baraarugsan yihiin gabdhuhu. Dadka hadlaaya oo ka qabanaya shaqadana waa dadka jooga grassrootka. Dadkaas waaye dadka hadlaaya, waa dadkaas dadka maaragtay ku jira shaqada ku jira oo fuliya waxyaalaha loo baahan yahay oo istaaga oo maaragtay garta oo dhaqdhaqaaqa iyo dareenka la socda. Meelana waaba jiraanba oo lagu iibiyo, oo hadday tahay farmasiye iyo hadday tahay biibito iyo hadday tahay maxaan ku idhaahdaa suuq wax la dhigo iyo hadday tahay miis wax la saaro. Waxyaalahaasna waa gabdhuhu waa lala socdaa. Guud ahaan waxaa jira casharo mar walba aan ka diyaarino oo lagu wacyigeliyo dhalinyarada oo loo sheego khatarahaas iyo say iskaga badbaadin lahaayeen iyo inaysan teginba meelaha dhibaatadu ay ka dhacayso ama meelaha loo adeegsan karo in wax loogu daro wax ay cunaayaan ama cabaayaan. Marka hooyadana laftigeeda waxaa la rabaa inay ku baraarugsanaato, inay ilmaheeda la sheekaysato, inay gabadheeda la sheekaysato, Inay wiilkeeda la sheekaysato, inay iyada laftigeedu waa hooye, waa qofta ugu dhow oo markaa barbaarintii iyo mas-uuliyaddii gacanta ku haysee, inay ilmihii la socoto oo ay maaragta mar waliba da'da uu jiro iyo dadka uu raacayo iyo meelaha uu tegaayo ay u dhuundaloosho oo ay ka warqabto, ay horena uga sii shaqayso inay isu diyaariso waddankan hooyada joogta in ilmaheeda uu khatar ku jiro, meel khatar ah inuu taagan yahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala caloosheeda ku abuuray, Ilaahay uu ka soo saaray, Ilaahay mas-uuliyadda hooyanimada uu siiyey, barbaarintii ay gashay, waa inay ku darsataa ilmaha ay hayso inay khatar u yihiin dhowr arrimood. Waa marka koowaade in la maandooriyo, waa marka labaade in lagu sameeyo brainwash wax la yidhaahdo, oo maskaxdii inta laga qaato dad kale oo iyaguna maafiya ah oo dalkan jooga ay ka dhaadhiciyaan cunugaagii adigu aad dhashay oo aad korsatay oo aad waxbaranaysay inuu walaalkii dilo, inuu naftiisa dilo, inuu qofna dhaafin, isaguna isqarxiyo. Marka hooyada waxaa u yaalla waajibaad weyn, mas-uuliyad weyn iyo wax la rabo inay wax ka beddesho oo waddankan Ilaahay subxaana watacaala ha lagu magansadee waddankan dhexdiisa yaalla oo adigii aad ku dhex nooshahay, ilmahaagana ku dhex nool yihiin. Marka saan uga soo hari lahayn, Ilaahay baa naga soo reebi kara. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay ummadda ka soo reebo. Waxyaalaha socda waa masiibo, hadday noqoto dhinaca maandooriska, hadday noqoto dhinaca maxaan ku idhaahdaa ee maskaxda ilmaha laga rogaayo, waxyaalo badan oo cadow ah oo cudurka ah ayaa dalkan ka socda. Marka waxaa jira cudurrada faafa laftigooda dad qaba oo lagu siiyo mashaariic inay iyaguna inay sii faafiyaan. Marka bal eeg khatarta dhibaatada ay leedahay, waxa aan ku dhex noolnahay, mashaakilka uu maaragtay ku salaysan yahay. Marka hooyada waxaa laga rabaa inay 100 maskaxood iyo feejignaan dheeraad ah ay caruurteeda, gurigeeda iyo dalkeeda uga shaqayso, kuna barbaariso ilmaheeda, kuna ilaashato ilmaheeda, kana ilaashato waxaa ku wareegsan ee faraha badan ee mid loo baxsanaya haba yaraatee uusan jirin.
Waa garta. Ugu dambeyn, maxaa baaqu diraysaa guud ahaan bulshada, si gaar ah haweenka halganka ku jira, haddii ahaan lahayd hooyada ilmaha korisa, kuwa shaqeeya, kuwa siyaasadda ku jira, dhammaan?
Ee baaqa u koobaad oon diraayo wuxuu yahay in nabadda laga wada shaqeeyo, waayo nabaddu waa tiirka nolosha. Meelaan nabadi jirin wax wanaagsan oo lagu samayn karaa haba yaraatee ma jirto. Marka annaga haddaan Soomaali nahay, inaan meel uga soo wada jeesano cadowga nabadda, cadowga nabadda kan aan ogolayn inaan dalkan ku noolaano, kan aan ogolayn inaan ku taranno, kan aan ogolayn in Soomaaliya ay jirto, kan aan ogolayn in aan dhaxalno waxa Ilaahayna siiyey. Taana waxaa maaragtay la rabaa in lagu baraarugsan yahay oo nin iyo naag, gabar iyo wiil, aabba iyo hooyo, gacmaha inta la isqabsado meeshay ka baxda waa bakayl galeen la yidhaahdo. Sababtoo ah waddankan wuxuu noqday halaqya galeen. Waxaa soo galay diimo aanan oqoonin, waxaa soo galay cudurro aanan oqoonin, waxaa soo galay daroogo aanan oqoonin, waxaa soo galay hub aynaan garanaynin. Waxaa la sumeeyaa hawadeenna, waxaa la sumeeyaa baddeenna, waxaa la sumeeyaa dhulkeenna, waxaana lagu sameeyo wax insaanka adduunka ku nool ay ku nool yihiin oo ay qaadan karaan ma aha. Waxaa la rabaa marka meesha saas cadowga ugu badan yahay ee colaadda uga taagan tahay ee carrada laga gubaayo oo aan la ogolayn cidina inay ku noolaato, Soomaali inay ku baraarugto, inay joojiso qabiilka beenta ah, inay joojiso dagaalada ay wado, inay joojiso isdilka iyada dhexdeeda ah, inay joojiso tartanka ay ku tartamayso jago iyo kursi. War jago iyo kursi waxaa hela qof nabad haysta, qof aan nabadba haysan muxuu jago iyo kursi ku samaynaya? Nabaddii waxaa loo baahan yahay marka in laga wada shaqeeyo, in loo istaago, in laga ilaaliyo dalka cadowga, in badda laga ilaaliyo, in hawada laga ilaaliyo, in qaraxyada sumaysan ee dekedaha laga soo dejinayo, ee la canshuuraayo, ee nalagu soo daynayo, in loo feejignaado meeshay ka soo gelayaan, cidda soo gelinaysa, waxa wada. War waddankan wuxuu u baahan yahay dad, war dadkii lahaana waa dadkan isku maqan. Waxaa loo baahan yahay marka inaad baraarugtaan, Soomaali hurdada ay ka kacdo, Ilaahay ay ka baqdo, dalka loo duceeyo, diinta iyo Qur'aanka Ilaahayna siiye loo aqriyo, cadowga iyo dhibaatada taalla laga ilaaliyo, iska soo horjeedka iyo isfiirsashada iyo isu jawaabista iyo isu tooqidda Iyo dilka iyo xabadaha la isku dhiibayo, waxa la isku baabi'inayo waa caruurteena, waxa la isku dilayo waa ubadkeenni, meesha lagu daadinayo dhiigoodii waa dhulkoodii. War wax loo adkaysan kara ma ah. Waxaan rabnaa Soomaali haddaan nahay inaan ka waantowno waxa foosha xun ee adduunku ka tegey, ee keligan aan ku rafanayno, ee laysku kaashaday, ee cid noo kaalmaynaysa ayna jirin, annagana aana isu kaalmaynaynin.
Waa kaaga mahadcelinaynaa Maam Batuulo barnaamijka casuumaadda iyo sidaa markaasi u dhiirigelisa haweenka iyo guud ahaan Soomaalida. Waxaan rajeynayaa in dhiiranaantaas ay qaadan doonaan si qaas ah haweenka. Guud ahaan barnaamijka Caraweelo aan uga hadlayno umuuraha haweenka waa anaga intaa, anigoo Bushra idina socodsiinayay. Maam Batuulo ayaa toddobaadkan marti inoogu ahayd, kaamirada iyo farsamada Maxamed Ayuu. Intaa ku kulmi doono toddobaadkan kiis xig, nabad iyo warsan.